Saaro beri waa Jimco, offerkiyaa jiro. Ewelba walaalahayga dadka waxaa waaye way caawi jireen, waxbay iga gada jireen. Beri Jimco waaye, hala soo dhowaado. Qiimo dhimis ayaa jirto. Neefkii 65 ahay 50 waaye. Hooyadaa ka duceyso, ehelkaaga ka duceyso. Waa kana macaamiilkayga ugu horeeyay oo beri dadka Jimcaha igu xiran. Waa kana Shigshig Artist, waa caan, ninkii yaqaana yaqaano. Shigshig waa kana, macaamiilkaygu kamid yahay dadka Jimcaha u qaata neefka ariga waaye oo ciddiisa surprise kugu sameeyo. Marka waxaan rabaa dadka Maraykan joogo, dadka Yurub joogo, dadka Asia joogo, hooyada, walaalka, ilmahaaga, xaaskaaga kaga faraxso $50. Ana dhiirigelina ii tahay. Kontonkaaga waxbay ii qabataa, adiguna ciddaada waxbay u qabataa, aniguna shaqo abuura ii tahay. Waxa adiga aa kaa qaato oo aan ku shaqaystane, masaakiin iyo dhalinyaraa wax igala cunaysa, keligay wax ma cuno. Marka walaal, waa kaasaa, garab in la caawiyo waaye. Berina waa Jimco, offeraa jiro. Sheekh Nuur, maxaa leedahay laba kelmad?
Waa mahadsan tahay, Sheeg Sheegow, iyo asxaabta reer Durdur waa idin salaamaya, iyo asxaabta daawan doontaba. Ninka walaalkeena ah caawin keliya maaha, wuxuu caawiyaa customerkiisu caawiyaa. Asi wuxuu moodaa inuu dadka caawiyo, asaa dadka caawiyo, sababtoo ah neef dheela ah iyo 2 kiilo maaragtay malaay ah iyo 10 xabo ukun ah iyo 15 xabo maaragtay bariis ah. Marka aniga ilmahayga baawur saaran inta imaana Jaziira aan u socono qaadano, $50 ku qaadano, asaa dadka caawiyaba. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado Sheeg Sheegow, cuntadiis waa laisku hubaa. Waxaa dadka diet ku baahan haddaa waxaan maqlay inuu kusoo zaa'idiyey.
Hilib iyo salada u keeno bilaa fat.
Ninka rabo walaalkiisa inuu wax gaarsiiya, caawinayso hadda sheega, waa arrin fiican. Waa arrin fiican.
Ninkii wax sadaqaysanayo waa nala soo xiriiri karaa. Waxay processka kuu marsiinaynaa oo haddii rabta video, haddaad rabin adig gooni WhatsApp inta lagugu duubo, WhatsAppka lagugu soo diraa. Waa kaasaa, dhalinyaraad jirto oo arday ah oo igu xiran oo bareegila qadadila oo buugaagta iyo qalamadii awoodin. Marka dadkaasna caawinay naga rabaan. Aniga shaksi ahay, hal maqaayaa ii furan, ilmaha wax iga rabo. Marka ma wixii tabaraa qaban karaa, wixii kalena halayla qabto.
Hay, soo dhawaad asxaabta ujeedi maanta. Hee, maxaa Sheeg Sheego wax ka maqan male. Customerkii Sheeg Sheego anaga dhan diyaaraan aan iyo dadkii kaleeta diyaarta eh. Haye, bir Qur'aan saaraa qabaa, bir Qur'aan saarka adduunka waxaa rabaa dheelada adduunka iyo casuumaadda culimmada la siin lahaa. Adaa dhankaaga waay.
Waa ogolahay.
Ma fahmino.
Geelkiisu soo raacina. Macalcana geelkiisu soo raacina.
Waa ogolahay.
Ah, ma fahmino. Qur'aan saarka adduunka ku dhacayubnaasa ay gali wasasay Soomaali leh awaay awaay seewa le dhacayubnaasa ay gali Qur'aan saara qabada cunaa Sheef Sheego ay ida anoo meel moorada le gelnaa een waa le soo qalaamaya. Marka lacagtiisa meeqa waay?
Ida jabsadaa lagu siinayaa kan oo qiimo dhimisaa jiro.
Ani ida oo dheela ara ira jabsada waa bas.
May, dheelaha dirat waa lagu siinaa asagana 55 waaye.
Miya?
Kan aracadkana $50 waaye.
Ee bas diyaar.
Waa kaas.
Marka waa dhan tahay be cunto sida ogaa dhadhankiin meel soo sameynaya.
Haa, kugu socdaa. 01 waaye 015080, 01 waaye 015080. Bookinka yuu kaa buuxsamin, ilaa beri 2 saacoo jiraa bookinka. Mooradiyaa ku dulkeenaynaa, neefkaaga hortaada lagu qalaa. Waa taa hore ugu sheegay, dadkaa hore u tusana way i yaqaanin, Xamarey joogaan. Waa kas dadka dibadda joogana hore u tusay. Marka mooradaa ku dulgeynaa, ido iyo aracadkaa rabtidba, kiilooyinkaa rabtid jabta.
Eri iyo waxba dirawba moorada maa lee soo bixina.
Mooradaa ku geynaa, waa tilmaamay, waa kuu qalaa.
Ma bismillah.
Wataa ukuntii oo wataa, malaagii oo wataa, calooshii oo wataa, madaxii oo wataa, keliyihii oo wataa, saladkii oo wataa, basbaaskii oo wataa, mooskii oo wataa. Soo dhawaada, qiimaha waa $50. 01015080.